War saaxiibayaalow, inta badan leh ma aragtaa qofku dhahayo Pedri waxba ma yaqaano, Pedri cunug yar waaye, Pedri ha igu soo dhisin, Pedri wuxuu kala ogyahay malaha? Inta badan qofku dhahayo ma aragte? Qofkaas qalad ma lahan, qaladka ugu weyn adaa iska leh. Ma daawanin Pedri, gacanta ka soo qabo ee Pedri oo dheelaya tusi. Pedri kubadda cagta waxaa is leedahay saliid macsar buu mariyaa is leedahay, suu ugu raaxaysanayo idhag kubadda dhan sabab waxay la tahay. Maba isdhahay ninkaana dagaal ku jiro ama ninkaana koox ishaya, isma dhehaysid. Waxaa moodaa garoonka inuu keligiis ku jiro amaleysaa. Waa nin keli ah oo dhexdaas ilaa afkaas hor taagan waayo oo kubadda. War Pedri teleefon hadaa wacin xataa Pedri kaama qabanayo. Pedri ninka keliya ah oo hadday lacalla xaaskiisa soo wacdo dhahda telefonka maxay ii qaban weysa, hadday dhahda, ninka keliya ah oo dhihi kara waayo, shaqaan ku jiro ninka liidi kara waayo. Dad qaar aa ogahay garoonkay ku jiraan, waxaa laga yaabaa 15 daqiiqa inay kubadda taabanaan, laga yaabaa ay kubadda bursadaan. Laakiin Pedri Gonzales, aniga Pedri waa aaminsanaya. War Pedri balaayo waaye. Dhexdaas ilaa afkaas hore oo yani goosha kale oo Jota agteeda ah ilaa dhexda shaqa qaarun ka hayaaba. Wuxuu ku leeyahay bis waxaa leedahay Pedri, aniga yani heer tabareed waa iska ahay, gool wax waa isaga baahnaa Pedri oo seeyada leedahay mugti. Wuxuu ku leeyahay lambarkaa ii qor, meesha laga helkaa adreska ii qor, kule iska bax kule bis asi bixisaba kubadda ka hortaada taalo. Waa nin afgaaban waaye, ma dhib badno. 50 kastana hal maraa laga soo dacwoonaa, dhib bay qaado, foodo uma imaanaysid, waa afgaaban yahay. War xataa dadka markay xafladaha imaanaan naagi wax ma wataano, asaga naagna ma qabo. Hadduu qabo xitaa wuxuu kuleeyahay Faama Cabdullahi baa guriga jooga kuleeyahay, reerkaaga dhaqoo kule, aniga ay soo wicin hanina socon eyo iskala socda. Maaragtay Pedri aniga waa aaminsana saaxiib, aniga Pedri gacanta u taagay. Qofka Pedri aan daawan walaalo, qof Pedri caani haddaa rabto walaalo mid leewaay. Qofka Pedri ciyaartiisa daawan ama qof Pedri wuxuu yahay og, laakiin yani xoogaa in attention la sii rabo intaas bis lewa. Qofkii Pedri caana aa aragtid, Pedri marka ciyaarani bar waaye, anigu waa aaminsanahay. Inta badan waa aragtaa Pedri waa ka soo hadlaa. Midda kaleeto, xidigaan ujeedid waa Szczesny ama Sasni, waa saa u taqaanidba. War ninkaan Hansi Flick wuxuu ku doorto ninkaan qabaa, ninkaan imtixaan waaye. Ciyaarta xaalsa film daawanaysa, meeqa badbaadin waxaa uu sameeyey, ma cabsanayaba kubaddan easy la taas naftirkiisaba. Waa sababtii uu dhahay intuu ninkaan saa u fiiriy Hansi Flick, sababta u dhaha waaye aniga goolhayay koowaad waxaa ii ah Szczesny. Beeni khayri ani maxaa 20 jir ahay, Szczesny ciyaaraha farisaa waa ku garaaca la ilmi waalidkaan ii keenan waagi markuu beriyo ay bisraalo yiri maxaa waaye. War adi Szczesny imtixaan waaye. Midda kaleeto, labada saddexdan kooxood ujeed oo kale ah Barca, sidoo kale Real Madrid iyo Atletico, sheekaaga ahaya horyaalka bis iskuma haystaane. 2 maalin kadib waxaa la sameyn rabaa isku aadka ee Copa del Rey la sameyn rabaa. Saddexdaan ku jiro meesha iyo Real Sociedad ar meeshaas maxaa waryaala hordhac waa yar dheeraaday. Muuqaalkan waxyaa fara badan lagu hadli hadduu ilaa haddii markaa muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka si share garay, YouTube-kana subscribe saar. Waxaan saaran ana Cabdullahi YouTube-ka 100,000 subscribe waxaa nooga dhiman. Ada xaasilsini adiga alnaar maad tahay, subscribe noo saar. Hadda marka waayahe aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Barcelona. Markaan aan ku bilaabo Barcelona, waxay samaynayso iska dhaaf kuwa Barcelona taageere, xitaa waxaa og ama dareensan kuwa taageera Real Madrid, waayo awoodooda raggan inaba caadi maahan. Koox walbay la ciyaarayaan si nool ama si sharaf leh ay ugu badinayaan. Dhaqsiba ciyaarta markay bilaabanayso, intaan half cambi la gaarin, ama afar ama saddex ama intaa in ka badan leh ee ka dhalaan kooxaha Barcelona runtii ka hor imaanaya. Taana waxaa sababay saddexdan ciyaaryahan ee agtiisa taagan ninka Elin Hansi Flick, oo ah dhibaatada ugu weyn ciyaartooyda yani ay kala kulmaan kooxaha kale markay Barca la ciyaarayaan. Yamal oo lagu dara Raphinha iyo Lewa oo runtii ah far soo taagan oo kale. Lamine Yamal oo ummadda raaxada ka qaadayo, Lewa dhammaystirayo iyo Raphinha xawaare iyo gool iyo caawin intaba isku darsaday. Waayahay, hal mar asla fiirino raggan hortiina ka muuqda, Atletico iyo sidoo kale iyo Real Madrid ah. Horta labadan kooxood dhib ay qabaan waayadan dambe. Sababta dhib ku qaba wax kale ma ahan. Horta Atletico barnaba Atletico Barca kulanka ugu dambeeya kasoo badisay, laakiin Real labada kulan ugu dambeeyay waa la garaacay. Isku aadka tartanka Copa del Rey waxaa la samayn doonaa maalinka Arbacada ah oo ay ku aadan tahay 12-ka Febraayo. Haddii la sameeyo Atletico, aniga haddii Atletico aan dhib ma qabno. Barca haddii lagu aadiyo, Barca calafkeeda cunaysa. Aniga inkastoo Barca kubadda lagu gaarin, haddana ani maalinka ugu dambeysa kasoo badiyey. Halka Real labada mar ugu dambeysay la qabtay, marna koob laga qaaday, marna shan gool lagu bahdilay. Bal fiiri awoodooda. Marka waayahay, dhibka jira haddii wuxuu yahay saddexdan kooxood waqtiyadan dambe waa isku macaanaan doonaan oo raaxada iska qaadi doonaan, oo kale ah Barcelona, Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid. Iyagoo hadda Copa del Rey saddexdooda semifinal wada joogaan, haddana horyaalka waa kana waa isku hayaa oo waxay ku kala jiraan koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Cid walbana waxay rabtaa in Copa del Rey ay qaadan waa rabtaa, sidoo kale inay horyaalka qaadan waa rabtaa. Ogaadana labadaas koob ee kale ah Copa del Rey iyo sidoo kale horyaalkan, saddexdaa mid kamid inay qaadi doonto, ama saddexdooda ama saddexdooda ama labada koobba hal koox isku darsan doonto. Wax walba waa suurtagal. Meeshaan bal fiiriyaa in horyaalkan aan la saadaali karin uu balaayo wax ku caddaynayso.
20 kulan marka la ciyaaray, Real Madrid waxay lahayd 46 dhibcood ay lahayd, halka Barcelona ay lahayd 39 dhibcood. Saddex kulan kadibna waxaa dhacday in hadda Barca ay imaada kaalin saddexaad, inkastoo marka hore ay ku jireen kaalin saddexaad, laakiin hadda Barca keliya waxaa laga sareeya laba dhibcood bisa hadda laga sareeya, taasoo ku caddaynaysa horyaalkan Liga inaan la saadaalin karin. Mid kale waxaa kugu filan tusaale kale: bilowga horyaalka markuu bilan, dhowrka bil ugu horeysay, Barcelona aad u kacsaneed, dhibco fiican ay ku heysay. Haddana waa kana fiir idaa laga sareeya. Marka horyaalkan La Liga mid yaa badanina waa dhibcaha isku jira. Fiiri, koowaad ilaa iyo labaad, koowaad ilaa saddexaad keliya laba dhibcood bisa u dhexeyso. Marka waayahee hal mar aan gudagala. Marka waayahee Barcelona markaan aan si sax aan kugu sheego, ragga lama xaqir ilaa mogtahay saaxiibow. 23 kun ee ciyaareen horyaalka Liga, 64 gool ay dhaliyeen. 23 games, 64 goals. Ingiriisaan kugu sheegay, xitaa wax qof caadi u furuda inuu sameey ma ahan. Barca kooxa yar oo dhan inta meel fariistanay yaaban yihiin. Inta kulan ee haddana afar gool wax ka badan ay ku badan aan kuu sheegay haddana. Marka waayihii Valencia la qabtay, 7 gool lagu badiyay. Sidoo kale ayaa xataa ku hormaan. Valencia la qabtay, 7 gool iyo gool lagu badiyay. Real Valladolid la qabtay, 7-0 lagu badiyay. Real Madrid la qabtay, 5-2 loogu badiyay. Sevilla la qabtay, 5-1 loogu badiyay. Waxaa la qabtay markale Valencia la qabtay, 5-1 loogu badiyay. Young Boys 5-0 loogu badiyay. Villarreal 5-1 loogu badiyay. Real Betis mar kale waxaa loogu badiyay 5-0. Mallorca 5-1. Karina Kapoor 5-2. Ilaa afka Bakar Sevilla mar kale 4-1. Real Madrid 4-0. Barbastor ma la Copa del Rey marka ciyaaraan, mar kale waxaa laga kiciyay 4-0. Ilaa afkeyga Ben Kareeb. Yaa kale? Bayern Munich 4-1. Yaa kale soo socdo? Girona 4-1. Benfica 5-1, 5-4. Waata comeback cajiibka dhaca waay. Ilaahan kugu dhaariyey, anaa daale inta aan kusoo tirina. Fiiri, 7 gool, 7 gool, 5 gool, 4 gool, 5 gool, 4 gool. Aqligaa diiday. War kooxo yar oo dhanaa yaaban markay gool imaado waa inaa baakin gashaa waa micnaha. Fiir meesha hadda midda kale fiiriyaa, 36 kulan ee tartamada dhan ciyaaray, meeqa gool iska qaas? 113 gool la dhaliyay 36 game oo tartamada dhan la ciyaaray. Ka waran? Maa cadadnaa walaa xisaabanaa waay. Nin walba shaqo gaar uu wataa. Lewa iyo Raphinha iyo Yamal marka laga soo tago, Fermin Lopez iyo Gavi iyo Frenkie iyo Araujo iyo Cubarsi iyo Garcia shaqadooday wataan. Lewandowski 33 kulan markuu ciyaaray seasonkan, 31 gool maraya. Ma jiro ciyaaraha inta xabadka karaa dhihi kara seasonkan shanta horyaal Yurub anaa ka gool badan Lewandowski nin dhihi kara ma jiro. Mid kamida weeraryahanada ugu fiican dhihi karaa seasonkan Lewa. Weliba inta uu khasaariy hadduu dhalin lahay Lewa, runtii wax celin lahaa runtii ma jirto. Waxaa taa cadeyna marka waxay tahay Barcelona inay awood badan tahay, Barcelona inay masiibo tahay, Barca in afka hore cadaabka ka tahay, in Baabahan iyo Rodrigo iyo Vini afka hore laga dhahaa, yani afkaan iska dhahaa waa cadaab, way dadaalayaan, waa ciyaartooy maqaam sare le waay. Markuu Barca loo fiiriyo iyagaa fiican, yani maqaam ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo marka la dhaho magac ahaan marka la dhaho, laakiin markay imaato waxqabad iyo tayo, Barca weeryahanada meesha ku haysaa. Marka runta laga hadlo, runta rabbi ayaa u jecelaanay. Pablo Gavi oo ka hadlaya dhanka garsoorayaasha muxuu ka dhahay? Ninkan xal keliya 45 daqiiqo ciyaar maan la bedelay, weliba ragga ciyaarta ku fiicnaa qaybka ahaa, weliba ciyaarta xalaa lagu soo bilaabay. Wuxuu dhahay garsoorayaasha weligood, wuxuu yidhi, kama labeeyaan in aniga siiyaan kula kaarka, yacni way ii nugul yihiin kula inay kaarka siiyaan. Waxaan hore u haysto yiri kaarka jaalaha ah. Sidoo kale waxaa la ii bedel waxay ahayd inaan ka fogaado inaan qaato kaar cas. Soo marka wuxuu dhahay Gavi, inta badan garsoorayaasha aan way dhibeen, waxay haddaan sameeyey kaarka iyo hore iga siiyana yiri. Dhan kaleeto, maadaama xal uu soo gaaro Ronald Araujo dhaawac, waa la fiirin doonaa oo Barca maanta way fiirin doontaa wixii kasoo baxa dhaawaciisa hadduu leeyahay, waa idin soo wadaagi doonaa. Qof walba faarka fan wuxuu leeyahay yani in ninkan dhaawaciisa u weynaana rajeyna, waayo kulmo adagaa dadka ay kusoo wajahan Barcelona. Marka waxay rajeynayaan weliba xilli ugu badnaa, xilli ugu darnaya maraan kala guur xilligan camal inuu ciyaaraan kaa dhaawac ma fiicno. Dhibaatada hadda Real hadda ma ruuso, dhaawacyo badan Real ku jiro, waa ku sheegi doona hadduu leeyahay. Sidoo kale labada ciyaaryahan, laba ciyaaryahan daafac waay, xal afarta gool ee kooxda Barca ku badisay, labadooda runtii caawinay ku lahaayeen. Barsin waxaa waa gool waa caawiyey, sidoo kale Martinez gool waa caawiyey. Midda kale Martinez daafacan Barca waa ku heshay runtii, soo daa ah uu haddana ninkan aad u jecel kooxda Barcelona, weliba inta badan leh dhiigga u shoo. Wuxuu dhahay haddii qof walba runtii u maleynahay in Barca markaan ay dhimatay, hadda waa kana qof walba ha arku yiri in aan weli aan nool nahay. Sidoo kale waxaan leenahay hami sare, waxaan rabnaa inaan ka dhabayno hamigeena. Weliba ninkan wuxuu leeyahay annaga hami sare aan leenahay, wax badan inaan seasonkan qabsanaa rabnaa uu taagan yahay. Dhanka kaleeto xidiga ay leeyihiin Pedri Gonzalez, inta badan leh ninkan runtii waqtidii ugu dambeysay dad badan oo xitaa mucaarad ku ah ninkan way jeclaanayeen, waayo markay arkeen waxqabadkiisa runtii way iska indhatiri kari waayeen ninkan awooddiisa ay tahay ciyaaran cajiiba, weliba ciyaarahan runtii bixinaya halka ugu sarreyso ama dadaalka ugu sarreyso uu ciyaarahan bixiyo runtii Pedri Gonzalez uu bixiya. Diamond waa ninkan Barca waxay leeyihiin anaga Pedri la'aantiis waxa muhiim, markuu Barca Pedri ka maqan yahay iyo markuu Barca Pedri uu joogo isku mid ma aha. Sidoo kale Barcelona waxay rajeynayaan in mar kasta Pedri fit uu ahaado. Wallahi waxaa xasuustaa xilli Pedri markuu soo caanbaxay ahayd, qofkii yaqaana yaqaanay, markuu soo caanbaxay Luis Enrique markaas isaga ahaa macalinka xulka Spain. War ninkan wuxuu ciyaarsiiyaa umaleynaa markaas haddaan qaldaneen 20 miya, 20 ma ahane, war adi 40 kulan miya mise adi dhowr kulan oo inta hadda aan ku sheegi karna aan xasuusin oo badan uu ciyaarsiiyey, ilaa iyo cunuga ummadan ay la yaabeen. Dadka waxay dhaheen macalinka cunuga Pedri wuu dhamaadan lahaa, Pedri cunuga sahan ka daayo. Marka Pedri inaba caadi maahan. Barcelona Pedri la'aantiis waxaan dhihi karaa waxba maaha waqtiyadan dambe. Markuu Pedri ciyaara Barca iyo markay Pedri Barca la'aan ay tahay isku mid ma ahan. Sidoo kale Szczesny waxqabadkiisa ma og tahay? Waa aamini waa marka arag saaxiibayaalo, Szczesny sagaal kulan u ciyaaray Barcelona u ciyaaray kusoo bilaabay unbeaten, waa ma aaminaysaa? Hal mar laga badin.
Ani laakiin 7 kulan ku ogaayay, kiina xal ku dar 8 kulan ogaayay. Aniga kulankan sagaalaad intuu ka imaaday iskaba dheh 9,000 saa xogta ku hela waa ileen. War niyo ninkan imtixaan waa, saaxiib yaalow. Weliba xalay badbaadin uu sameeyey iisu u diid in gool laga dhaliyo ama ciyaarta yacni. War fiiri, saddex gool ilaa afar gool ee Sevilla ciyaarta ee dhan leed asaa ka hor istaagay. Waa la soo ridaa dhab waa qabanale, waa la soo ridaa dhab waa qabanale, waa dhalata asla baa badbaadinale. Been intaas ma sameyn lahayn. Xitaa Ter Stegen inkastoo goolahay fiican uu ahaa, haddana Stegen waqtiyadan dambe intaas maba laga heli lahayn. Marka Szczesny waxay taagan yihiin taageerayaasha Barcelona. Szczesny inkastoo daa u yahay, haddana waxay taagan yihiin taageerayaasha Barcelona, yaa idin soo yareeyay oo cunug yar idinkaga dhigay tahay. Marka taageerayaasha Barcelona waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale saaxiibayaalow, dadka waa kala ayaan daran yihiin. Real Madrid waa koox awood badan leh waay, Real koox balaaye waay. Real inta badan waayadii dambe ma ku jiri jirin qaamuuskeeda guuldaro ma ku jiri jirin, laakiin xalay waxaan ku sheegay in Real kulmada waaweynka ee Bigsiiska ee sidoo kale ciyaarto dhan, Milanow, Liverpoolow, kooxo badan, Barcelona horey gadaal u martay, cid walbaa garaacaysa ee Real Madrid. Waxa ugu weyn u sabab waxaa waaye Real Madrid waqtiyadan dambe ciyaartooyda islama hesho oo inta badan ciyaartooyda dhaawac waay. Bal meeshaan fiiri, an Real waa cayaa saas taan waa u cudur daara Real mararka qaar. Bal meeshaan fiiri, dadaa hadhuu soo jira taageer Real taageertaa miya? Haye, waaba taageera, maxay iga qaadi hataa bay wanaynaysa. War aniga waxaan taageer anaa Atletico taageer, ani meesha runta u fadhiya saaxiibayaalow. Ani Barkana waa amaanaa, Real waa amaanaa, runtan waa sheegay inta badan leh. Haddaa runtii unuceys adiga ku taala saaxiibo. Fiiriya, Real Madrid xilli ciyaareedkan waxaa soo gaaray 36 dhaawacaa soo gaaray, yacni ciyaartooyda qaar saddex saddex mar dhaawacmaan, qaar laba mar dhaawacmaan. Hadda fiiri, ciyaaraanka ugu dambeeya oo dhaawacmo 36aad wuxuu ahaa ninkan uu ahaa ama dhaawacii 36aad ee soo gaar wuxuu ahaa Lucas Vazquez kii soo gaar uu ahaa. Fiiri dhaawaca raaxada ka qaaday yaa la ciyaaraya marka waa yahay islama heli kara ciyaartooyda. Ciyaaraha dhaawac meesha kuma jiro. Inta ciyaaraan aad dhaawacmin waxaa waa keliya Endrick, sidoo kale Arda Güler, Luka Modric, Lunin iyo labada ciyaaryahan kale bis waa. Inta kaleto laloo mari dhaawac ma xitaa qaar. Real Madrid marka ficeeda dhaawaca ka reebe. Bal waa arkayna hadduu ilaa seasonkan isee noqon doonaan. Bal aan aragno kulanka Champions League ee nagu soo aadan ee beri la ciyaar doono siday u maareyn doonaan. Dhan kale haddaa waxayna isla fiirna suuqa iibsiga, warkan war cajiib waa una farxad badan leh waaye taageerayaasha kooxda Man City. Warkan wuxuu dhahayaa kooxda Man City waxay rabtaa labada ciyaaryahan kooxda Bayer Leverkusen ee kala ah Jeremy iyo sidoo kale Florian Wirtz inay soo qaataan rabaan. Weliba hadafkooda ugu weyn ama targetkooda ugu weyn waa waxaa hubaal ah in Man City markay suuq gasho ciyaartoy weyn markaan ay soo qaadan doonaan sida Wirtz iyo ciyaartoy kale dhowr oo magacyo waaweyn leh. Waxaa leeyahay marka labada ciyaaryahan rabaan, labada ciyaaryahan hadda soo qaataan qiimaha ay ku bixi karaan labada ciyaar waxaa ama qiimaha ay joogaan waxaa waaye isku darkooda 165 milyan. Orniyo Bayern Munich saxaw wuxuu horta qaali maxay u yihiin saxaw 165 milyan kuna laba ciyaaryahan. Ani 100 milyan waa kaga yaraa Florian Wirtz, laakiin kaas ma 65 milyan siine weeraryahan ma micnaha kaa 30 milyan dafa, kana 100 milyan qaad, 130 milyan isku baxna waay. Aniga suuq Man City iga dhigo. Marka hadda marka waxay dadka inta badan ay ku haminayaan taageerayaasha Man City, waxay leeyihiin wax walba oo dhaco Florian Wirtz loo keena saaxiibayaalow. Wirtz Bayer Leverkusen taas arkaysid goolashiisana waa wataa, caawintiisana waa wataa, mana xumo. Xitaa waxaa jiraan yani heshiisyo riya ay leeyihiin taageerayaasha ee Man City. Waxaa kamid ah Jamal Musiala. Inkastoo Musiala labadan hadday u qasda ay dhahaan Man City labada ciyaaraan doonina, labadooda waxaa waa min 100 100 milyan waay, aakhirka 100 100 milyan waay haddayse ka badnayn lacagtooda. Dhan kaleto warkan war iga qosli waaye. Waxaa leeyahay Guardiola wuxuu rabaa inuu qaabkan u sameeyo, yacni maadaama De Bruyne waqtigiisa aadan uu kooxda kasii bixi karo, uu waqtigiisa u dhamaaday, wuxuu rabaa inuu bedel ugu dhigo xidiga kooxda khadka dhex uu ciyaaray ee Real Madrid, ninkan ay leeyihiin Jude Bellingham. Yacni Bellingham waxaa rabaa inuu bedel u noqdo Kevin De Bruyne. Warkaan marka arko runtii waa qosle. Bellingham iyo De Bruyne isku bedel noqonaya. Haddana xitaa even xataa haddii even xataa ay dhacdo, see ninkaga yeelaysaa in Bellingham asoo Real joogo inuu Man City dib ugu soo laabto, asoo kooxo joogo sidoo City dib ugu soo laabana madax dab ka rabaa? Warkaas war isqaadanaya maaha. Saddexdan xidig aa ujeedid waa saddexda xidig ee u ciyaara kooxda Liverpool waaye. Waa Darwin Núñez oo lagu daro Jota iyo Luis Diaz. Warkaan soo baxay hadduu run noqdo uma farxad badno taageerayaasha kooxda Liverpool, inkastoo warkaana 50% uu run noqon karo, hal kalena uu been u noqon karo. Maxaa dhac marka waayahay? Horta caadiyan Liverpool already albaabada u furtaba in Núñez markuu xilliyeedka dhamaado uu bixi karo. Kooxo badan oo Sacuudi Carabi ka dhisan ninkan celcelis ah iyo kuwo badan oo Yurub ka dhisan aa rabaan inay qaataan ninkan ay leeyihiin Darwin Núñez. Sidoo kale Diogo Jota waxaa leeyahay macalinka ay leeyihiin macalin Arne Slot kama helin leeyahay ninkan, maadaama inta badan yarkan available uusan ahayn oo la heli karin, daadiisna xoogaa 28 miya meelahaas uu sii marayo. Waxaa leeyahay marka yarkan Arsenal rabto inuu halkaas uu aado, ase laga yaabaa uu kooxda uu isaga baxa laga yaabaa, laakiin warkaa waxay u badan tahay inuu fake uu yahay. Marka warka xoogaa normalkan waa idiin sheegi karaa, kan beentana waa aniga qiyaasi karaa. Marka Diogo Jota uma badno, Diogo Jota meel u socdo malaha, wuu sii joogi doonaa. Sidoo kale Luis Diaz isaga naftirkiisa waxaa la ilaa hadda qandaraas masiixi. Kooxa badan ninkan indhaha ku hayaan, Chelsea shala kuu sheegay, xitaa Barca ninkan waxaa waaye Deco ah ninkan rabo, laakiin warkaas asaga waxaan ku dhihi karaa waa been. Haddiiba marka cid ay bixis, waxaan dhihi karaa keliya ninka keliya oo bixi kara waxaa aan u badinayo ninka ay leeyihiin Darwin Núñez. Dhan kaleeto Maadaama Barcelona ee muddo ay raadinaysa ciyaaraan garaba oo hadda, laakiin Raphinha 100% uu laacib uu noqday, haddana Barca waxaa leeyahay markaan waxay dib ugu soo laabatay xiisihii ay u qabeen ninka ay leeyihin Rafael Leao. Rafael Leao waxaa markaan waxaan u maleynayaa Milan ninkan waa ka maarantaa oo ay Joao Felix soo qaateen, inkastoo qaab maa uu yahay, laakiin waxaa laga yaabaa Joao Felix in si toos ay u qaataan Milan, kadibna waxaa laga yaabaa in Rafael Leao iska iibiyaan oo kooxda Barcelona oo ku biira laga yaabaa. Laakiin anahaan waxaan qabaa Barca waqti xadirkan ciyaarahan Raphinha xoogaa lagu yar bedelay u baahantiin maahane, ciyaarahan garaba uma baahnidin inta Raphinha halkaas uu joogo. Haddii laakiin Raphinha intaa garoob ka gashaan oo Raphinha inta ciyaarahan kala keentaan oo awreerisaan ama keed u dhigtaan, maba dhiceyse. Waxay noqon doontaa mid kamid ah cadaalad darradii ugu weyneed ee ka dhacda footballka noqon doontaa, waayo Raphinha sanadkan 37 gool miyaa ku lug leeyahay, wax oo idinkaa garad ma lahan. Weliba wuxuu bixinaya mid kamid ah juhdigiisa iyo dadaalkiisa ugu badnaa. Waxaan aaminsanahay Raphinha waxa hadda qabanayo inaysan qaban lahayn Rafael iyo sidoo kale midka ay kada ordeysan ee ahaa Williams. Waxaan markaas soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkeena. Markaan soo gaarnay Arsenal, waxaa laleeyahay Arsenal weli kamaysan quusan rajada ay ka qabeen ciyaaraanka laleeyahay Watkins. Haddana markaa waxay liiskooda kusii darsadeen isla ciyaaraanka u ciyaara kooxda ee Aston Villa ee magaciisa la yiraahdo Ramsey, Jacob Ramsey. Marka labada ciyaaran waxay leeyahay Arsenal way rabtaa. Arsenal haddii way rabtaa, waxay kusoo qaadanayso 50 ciyaartooy ah maanta u joogi leed adduunka waa kana. Dhanka kaleeto war kaloo waxaa jiro oo macquul ah, warka ani ahaan macquul uu leeyahay, maadaama Joao Felix uu ku faraxsan yahay Milan, weliba kulankiisa hore ay ku qaadatay inuu gool 12 daqiiqo gudahooda. Ninkan marka waxaa leeyahay Milan waa ka heshay, waxayna rabtaa inay si toos ninkan ula wareegaan. Chelsea marka waxay rabtaa inay ku qanciso in Milan ninkan ay qaataan. Chelsea idan ciyaaraan garab helanaysa, waxaa laga yaabaa maadaama Juve, maadaama Milan ay rabto Joao Felix, iyagana waxay rabaan in ninkaasi usoo maraan, bal waxya yani ay kala hadlaan arrinka suurtagalka ee Rafael Leao. Waa la isku dangaar rabaa labadooda, yani labada dhinac. Chelsea ciyaaraan garab hertaa, Milan ninkan inay sii haysteertaa. Marka waa arki doonaa kuley. Kooxaha waaweynka keliya hal koox lee ka reesay, waana kooxda laleeyahay Newcastle waay. Newcastle iyadoo ciyaaryahankeeda Isaaq kooxaha badan lacag usoo diyaarsanayaan, iyaga waxaas dhan uma jeeda, waxay taagan yihiin qandaraas ma noo saxiixay walaalow, qandaraas noo saxiixay taagan yihiin, mushaarka xataa waa kuwa kordhinayna. Marka waa la isku warlaaya kolley. Marka waxaa laarta dhamaad arki doonaa haddii ay haysan kartiin Isaaq iyo haddii kaleba. Sidoo kale xalay Napoli fursad weyn ay iska khasaariyeen. Napoli horyaalkan waa u saadaaliyey Antonio Conte, laakiin iyagaas dhaafin doono. Xalay Udinese waxay la galeen baraja 1-1 ah, weliba inay ka badiyaan iyo awood weyn runtii. Waxaana fiicneed in ay sii dheereystaan hogaankooda fiicneed. Haddaba kana bal fiiri, Inter ciyaar doonta, haddii Inter badiso markaas waa nagu soo dhawaan doonaa, waxaa markaas ku hayn doontiin aaba wax yar runtii noqon doona. Marka horyaalkan adaa lasku haya. Markaas waan idin sheega, Napoli, Inter iyo Atalanta waa saddexda kooxood ugu cadcad ee ku guuleysan kara horyaalkan waay, halka Juve iyadana damca kaga jiro, iyadoo ku jirto booska shanaad. Marka abtida qaaliga, marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadalay ka raali noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow leh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. War waa mahadsantihiin. Waxaad idin hadlayo waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.